Waaya, haddaba ninkan aad arkayseen oo asaga isku magacaabay inuu jabhad yahay, iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa cidda u dirsatay arrimahan iyo cidda uu matalo, iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa baraha bulshada waxa wareegaya ee ah in gobolkii Awdal jabhad ay ka dilaacday, ee laakiinse taa been iyo brobagando la wada inay tahay oo nimanka huganta ah beejajkooda laga wada arrinka, iyo barasaabka gobolka Awdal oo ka hadlay arrinka. Ugu horrayn, ninka aad arkayseen ee lahaa hay-adaha weyne iskaga baxaan Somaliland, horta yow matalaa? Muxuuse yahay? Muxuu qorigu u qaatay? Waryaadahay, runta in laisku sheego haddaynu nahay reer Somaliland way wanaagsan tahay. Waxaynu u aragnaa ummad Ilaahay barakeeyey ee sharaf leh in uu sharafta ka qaadayo. Waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi Xildiid waqti xaadirkan waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cod buunu ku yimid, cod buunu ku baxayaa. Laakiin cidda isku dayaysa in ay gawaari ama hay-ad, ma garanaysaaye, miina baaris ah ee iska afduubtaan xuduudda dalka Itoobiya iyo Somaliland waa mid aad iyo aad loogu fiican yahay. Waa waxyaalaha huganta iyo argagixisada Jamhuuriyadda Somaliland ka faa'iidaysanaysa weeyaan. Baleegada huganta iyo argagixisada ayay kaga faa'iidaysanayaan Jamhuuriyadda Somaliland arrinkaa. Sumcad xumo ayuuna odagaa u soo jeedinaya Jamhuuriyadda Somaliland ama u soo jiidaya. War waxa weeyaan, xukuumad waa la dhaliili karaa oo lama diidana, laakiinse caalamka oo dhanba cod baa lagu kala baxaa. Halkan waxaynu ka caddaynaynaa nimankaa cid alla cid ay matalaan ma jirto. Reerka ay sheeganayaan ma matalaan, waa reer shiikh iyo shariifba leh. Hadday rabaan, war waddankan cid ka xigta ma jirtee, cod ha ku soo baxaan oo codkooda ha ugu heliyaan. Waa dad ballaaran oo baaxad weyna. Marka waxaa leeyahay ninkaa cid alla cid oo matalaaba yaraatee ma jirto. Taas marka halkaasaan kaga tago. Sidaad ogsoon tihiin, baryahanba ama shalay iyo maanta waxaa la wareejinayaa nimankii huginta iyo nimanka daaroodismka isku soo aruursaday kilib yar oo haddee niman meel soo istaagay oo weliba codkii la saaray odhanaya: "Haddaynu nahay reer Awdal, annagu jabhad baynu aas-aasnay." Waa been, waa cod baa la saaray weeyaan, cod la saaray weeyaan. Wax alle wax ka jira ma jiraan. Reer Awdalna waa dad ku suntan Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Awdalna ma aha dad dhankii la rabe loo jeheeyo. Somaliland ayagaa dhistay, ayagaa qayb libaaxlay ka qaatay. Bal u fiirsada haddaba, waxaan leeyahay dadka reer Awdal inta farakutiriska ee xanuunsanaysa anigu ka hadli maayo ee xanuunka kaankarada haya. Waxaan ka hadlayaa inta wanaagsan ee sharafta leh, 98% ah waa dad aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin waxaa baraha bulshada lagu wareejinayo wax alla wax ka jira oo jiro ma jiraan. Anaa halkaas ka caddaynaya. Waxa weye waa dad xun oo ku sheergareeyey beejaj ay leeyihiin dadkan hugunta ah iyo argagixisada oo Somaliland cadow ku ah. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa arrinkaas waxa uu ka dhacay dadka isku soo aruursadeen haba yaraatee wax alla wax ka jira ma jira. Waa Itoobiya, waa gudaha dalka Itoobiya, laakiinse codkiibaa la saaray, codkiibaa la saaray. Marka waxaan leeyahay dadka xunxunoo reer Awdal, waryaadahe, isla xishooda. Somaliland annaga waxay nagu tahay muqadas. Somaliland deysara baynu nahay, weligeena waynu ahayn, waynu nahay, waynu ahaa doonnaa. Waxaan kuturukutaynta afarta inimooda yaryaree meelaha warwareega, adeero, kuwaasu ciday matalaan haba yaraatee ma jirto. Haddaba waayahay, waa kaaye barasaabka gobolka Awdal, bal ila dhagaysta.
Waxa yare la sheeg sheegay innaga ma aha, sidaa ogaada. Meel kalu sawirkaa ka yimid oo Photoshop wey. Halkan waa meeshii nabadda lagu abuuray, lagu yagleelay.
De waa kaa barasaabkii gobolka Awdal, waa idinkaa arkaya. Wax alla reer Somaliland waxaan leeyahay, wax alle wax ka jira waxaasu ma jiraan.
Waa dad xanuunsanaya ee clip yar oo haddee beri hore ahaa oo haddee Itoobiyana ka dhacay ayay soo geliyeen, ayaa codkiina la saaray. Ciddii garanaysaa garanaysa, laakiin waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland oo meel kasta aad joogtaan, bari iyo galbeed, cidda cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland in gacan bir ah aynu ku qabanno waa mid annaga nagu ah khasab. Cid aan ugu daba fadhiisanayna ma jirto, ama ha jooga bari ama ha jooga galbeed. Bal u fiirsada haddaba, meeshoo doona ha joogo. Waxaan leeyahay isla xishooda, noqda dad waddankooda difaacanaya, daacadna u ah. Hugan baa kacday nimanka degan bariga gobolka Sool ee caddaa'ifad la geliyey ee Somaliland adkaatay ee maanta meelay tala ka bilaabaan la. Markaasaa waxaad rabtaan in idinkuna shaashadaha aad ka soo muuqataan, nin yidhaahda ee hay-adaha ka baxaan waddanka iyo qolo tidhaahda oo koobi lasoo dul maxay dee cod kale lasoo duldhigo, dabadeedna la yidhahdo waa reer Awdal. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, reer Awdal ma aha dadkaas. Codkaas waa cod la saaray, waa wax beri hore Etoobiya ka dhacay. Laakiin waxaad ogaataa reer Awdal waa dad Somaliland ku daba tukada, waa dad Somaliland daysar ah. Maxaa kuu soo haray odaygan aad arkaysaan ay odhanaya iyo hay-aduhuna soo gelin waddanka iskaga baxaan? Yow matalaa? Cidow matala ma jirto. War waxaan leeyahay odayow, da'daasaa jirtaa. Somaliland dhiigga ayaa loo soo daadiyey. Somaliland rag baa dhulka hoostiisa ugu jira oo u soo dhintay, laakiin cid aad matasho ma jirto. Reerka aad sheeganaysana ma matashid, waa reer sharaf leh, shiikh iyo shariifna leh. Dee bal u fiirsada haddaba, reer sharaf leh oo shiikh iyo shariif lehna weeyaan. Haddaba waxaan leeyahay, war Somaliland cadow baa lagu yahay, qaar dibadda jooga iyo qaar gudaha jooga, laakiinse annagu ka yeeli mayno. Jamhuuriyadda Somaliland waa mid muqadas ah. Nin soo qaata qori xunoo afar rasaas ku jirta iyo mid kale annaga u joojin mayno. Annaga waxay naga go'an Somaliland oo mid ah. Cidda Muuse jecel iyo anigu ahaan, Muuse waa madaxweynahayga weeyaan. Bal u fiirsada, Muuse aniga waa madaxweynahayga. Biritoolo haddoo mid kale yimaadana waa madaxweynahayga. Sida iminkaan uga hadlaya unbaa kan dambana uga hadli doonaa. Laakiinse ciddii Muuse diidanow, waxaynu leenahay, war heedhaha, cod buu ku yimid Muuse, codna wuu ku tegi. Qori hadduu wax tarayo, Siyaad Baraa Burco iyo Hargeysa iyo Somalilandta kale ku haysa lahaa. Ninkii loola jiray Afweyne ayaa ku haysa lahaa qori caaradii. Laakiin Muuse wuxuu ku yimid cod, cod buuna ku baxayaa. Hiilana iga maaha, laakiin waa siday tahay weeyaan. Bal ummad dhan ee aan garanaynin cadowgooda oo nin un u muuqda. War Muuse waa shaksi, Somaliland baa ka badan. Maskaxdiina xisaabiya, looma baahna inaad iska dhigtaan dad maskaxda ka waalan. Marka waxaan leeyahay, qarannimadiina iyo dadnimadiina iyo nabadiina ilaashada. War calankiinnii iyo waxaa duulaan lagu yahay jiritaankiina iyo waxaa duulaan lagu yahay midnimadiinna ee aad og tihiin. Marka waxaan leeyahay akhyaarta ama nimanka waaweyn ee iska dhigaya inay jabhadan nahay iyo kida kida leh, war waxaas faxaale waxa ka jira ma jira. Somaliland jabhad ka jirta ma jirto. Maanta gooska dambe ayay ka qoslaayeen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin annaga u dhutin mayno.